Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid ayaa maanta kulan ballaadhan u qabtay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii shaqada loo dardargelin lahaa, maadaama oo la gelayo sanadkii cusbaa ee 2016-ka. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera in dhowaan ay soo saari doonaan sanadka cusub kowdiisa bishiisa koowaad dhaqan cusub oo lagu hagi doono shaqaalaha, iyadoo uu sheegay in shaqaalaha lala geli doono heshiis, heshiiskaasi oo noqon doona mid xaq iyo xuquuq uu ku yeesho muwaadinka shaqaalaha, islamarkaana xakamayn doono shaqada uu qaban doono. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Halka kulankeenu waa runtii waa kulan muhiima. Muxuu muhiim u yahay? Waxaynu sagootinaynaa oo inaga ambabaxayaa sanad, waxaynu soo dhaweynaynaa sanad, waxaynu doonaynaa inaan wax ka bedelno sanadka soo socda axwaashii iyo shaqaalihii iyo qaabkii shaqo iyo nidaamkii shaqo aynu kusoo shaqeynaynay sanadihii hore. Waxaynu sanadkan cusub kusoo dhaweynaynaa waxaynaan hore lahaan jirin oo kuu bilaabmaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo bisha koowaad ee sanadka. Oto waa maxay? Wixii sanadkan ka horreeyey qof dowladda hoose oo shaqeeya, ama Berbera ha noqoto ama dalka intiisa kale o dhan ha noqotee, ma jirin qof xaq iyo xuquuq leh. Laakiin sanadka wixii bisha koowaad ka bilaabma, qofku wuxuu yeelanayaa xaq iyo xuquuq buu yeelanayaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa qofkan inuu qof shaqaale rasmiya yahay. Shaqaale rasmiya waxaan u sheegayaa, shaqaalaha waxaad saxeexaysaa heshiis. Heshiiskaasi dee dabar buu kuu yahay, adna wuu ku xidhayaa, ciddaad u shaqaynaysana wuu xidhayaa. Waa wixii idin kala qabanaya, waxayna kala qabto maynaan lahayn. Heshiiska waa laguu qorayaa, ama 3 sano ha noqdo ama 2 sano ha noqdo ama sanadba ha noqdee. Waxaad ka shaqaynayso, shaqadaad qabanaysaa waxay tahay, adeegaad qabanaysaa wuxuu yahay, saacadaha shaqada qabanayso, maxaa waajib kugu ah, maxaa waajib kugu leeyahay. 500 oo qof baynu kaga shaqeynaa dowladda hoose. 500 oo qof markaynu nidhaahno shaqada dibadda cidda ku maqan markaynu ka jarno, istoobahoo kale, goobaha cashuurahoo kale, riigaga oo kale, waashmaaninta oo kale, ya haddaynu intaa ka saarno waanu boqol boqol tuurno, dee 400 baa hadhay. Afartii boqol 200 baan ku joognaa. Marka 50% baynu markaan ku joognaa. Dee ma dhacayso, ma dhacayso, lagaa yeeli maayo. Dee haddii iminka lagaa yeela, dee lagaa yeeli maayo. Qof kastaaba shaqadaa uu hayaa waa cibaada ka mid tahay, cibaadada ayay ka mid tahay. Waxaan ku soo ururinayaa, shaqaalow ballankeenu waa shaqo, shaqaalow ballankeenu waa shaqo, shaqaalow ballanteenu waa shaqo. Inaynu ummadda u adeegno. Qof kastaaba meesha maalin buu yimi, maalintiisuu baanu ka tegayaa. Waa CV weyn noloshaada ka mid ah. Dowladda hoosaa maalin ka soo shaqeeyey, wakaaladda biyaha maalin ka soo shaqeeyey, dekedaa maalin ka soo shaqeeyey, mar xamaal baan ahaa, mar dareewal baan ahaa, mar askari baan ahaa. Waa CV nolosha ka mid ah. Qofku waa isbedelka adigaaga dhan baa automatic isu bedelaya. Carruur baa lahayd, waa soo kortay, waa lagu soo koriyey, adigii baa wax koriyey, adigii baa dama daba lagu korinaya. Marka gabowdo haddana adigu baa lagu korinaya haddana.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera.
Kulankan ujeedadiisa ugu horeysa oo waa isbarasho iyo waxaa leeyahay barasho wanaagsan mar labaad. Waxaan insha Allahu ballan qaadaya inaan si fiican wada shaqeyno oo maaragtay cadaalada, sinaana, isku xidhnaana, wada shaqeyna. Idinkana waxaan idinku baraarujinayaa, shaqadana waa shaqadii bulshada oo bulshada u shaqeynaa, inaan shaqadeena dardar gelino, inaynu kor u qaadno tayada shaqada aynu bulshada u qabanno, inaynu isku xidhnaano. Aniga xafiiskaygu markasta wuu ii furan yahay, iyadoo nidaamka iyo jaranjarada shaqada ee rasmiga la raacayo. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad kor u qaataan, inaad ilaalisaan nidaamka iyo habka loo shaqeynayo, inaan wax soo saar muuqda u qabno bulshada iyo dadka, in dowladda hoose ee magaalada Berbera ka muuqato dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan maaragtay idinku baraarujinayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.